La filayaa in maalinta berri ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabto tartan doorasho oo ah kursiga Hob 58. Tartankaasi waxaa ka haray xildhibaankii kursigan ku fadhiyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee Nuur Iidow Beyle, sidoo kalena ka mid ahaa saaxiibada madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasin. Laakiin waxaa isu diiwaan geliyey ilaa shan murashax oo ay ku jiraan siyaasiyiin mug ku leh siyaasadda gobolka Hiiraan. Murashaxiinta kursiga loo diiwaan geliyey waxaa qayb ka ah madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Ambaasador Cabdulaahi Sanbaloolshe. Si rasmi ah looma oga qofka ku soo bixi karo, maadaama uu yahay kursi furan oo loo geli doono tartan adag. Laakiin reer Beledweyne waxay qabaan in tartanka ugu adag uu dhex mari doono Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo nin lagu magacaabo Cabduqaadir Xuseen Colow. Dadka u dhunduleela arrimaha doorashada ee ku sugan Beledweyne waxay qabaan in labada murashax midkood uu noqon karo murashaxa matali doona beesha ku aftirsata kursiga Hob 58. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ah mucaarad muddo dheer dagaal siyaasadeed kula jira maamulka madaxweyne Farmaajo, waxa uu taageero xoog leh ka haystaa qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka ee beeshiisa. Mana xuma rajada tartankiisa, sida ay qabaan ilo xog ogaal ah oo ku sugan Hiiraan. Cabduqaadir Xuseen Colow ilaa hadda lama sheegin dhinaca uu jiro, mucaarad iyo muxaafadba, laakiin waxaa aad ugu dhow oo la filaya inuu taageero xoog leh ku garab istaagaan kooxda madaxweyne Farmaajo, iyagoo dagaal adag kula jira agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Sanbaloolshe. Murashaxan waxa uu haystaa fursad uu kaga guulaysan karo Cabdulaahi Sanbaloolshe haddii wareegyada ugu dambeeya isla gaaraan, waxauna heli karaa ergada jufada uu ka soo jeeda Nuur Iidow Beyle oo ciil iyo carab badan u qaba Cabdulaahi Sanbaloolshe, taasoo ka dhigan in murashaxan uu ku tashan karo saddex meelood laba meel ergada doorashada. Murashaxiinta kale ee kursigan u tartamaya ayaa dhankooda qaba rajo wanaagsan, iyagoo haysta ama heli kara fursado dahabi ah oo ay kaga guulaysan karaan labada murashax. Guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle ee SID ayaa galabta shaaciyey in la kordhiyey tirada guddiga soo xulaya ergada doorashada, kuwaas oo ka kooban odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka. Waxaana sababta tirada loo kordhiyey lagu sheegay in lagu xallinayo cabashooyin jira, waxaana lagu daray laba qof oo dheeraada, taasoo muujinaysa in maamulka Hirshabeelle oo qaatay go'aan adag oo wax kaga beddelay qodob ka mid ah heshiiskii doorashada Soomaaliya. Shanta murashax ee loo diiwaan geliyey doorashada kursiga Hob 58 ayaa caawada ololahoodii ugu dambeeyey ee doorashada, iyadoo si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursiga Hob 58 waxauu ka mid yahay kuraasta doorashadu aadka loo dhowrayo, islamarkaana natiijadiisa ay murashaxiin badan ku xisaabtamayaan.